Maanta oo ay taariikhdu tahay 13-ka Febraayo sanadka 2017-ka, oo ah maalinta ku beegan maalinta loo asteeyey maalinta raadiyaha adduunka, waxaan halkan anoo ka faa'iideysanaya aan hambaliya bogaadan u diraya dhammaan bahda idaacadaha guud ahaan dalka Soomaaliya iyo adduun weynaha oo dhan. Marka xigta, waxaan rabaa halkan maalinta raadiyaha adduunka ama maalinta idaacadaha adduunka maadaama ay tahay inaan wax yar ka idhaahdo idaacadaha iyo wariyaasha ka howlgala iyo maamulada ka howlgalaba ee duruufaha adag oo ay ku shaqeeyaan xilligan gudaha Soomaaliya. Gaar ahaana waxaan eegi doonaa ama aan wax ka taaban doonaa wariyaasha ka howlgala deegaanada Puntland. Sidaad la socotaanba, waxaa deegaanada Puntland ka howlgala wariyaal aada u fara badan, islamarkaana waxaa ku yaala idaacado in ka badan 16 idaacadood, kuwaasi oo ah idaacadaha FM-yada ee ku yaala magaalooyinka waaweyn ee Puntland. Waxaa ka howlgala wariyaal aada u fara badan, kuwaasi oo ku shaqeeya xilligan duruufo aada u adag marka loo eego wariyaashu goobaha ay ilaha warka ka doonanayaan. Runtii waxay la kulmaan tacadiyo aada u foolxun xilliyada shaqada ay ku guda jiraan, oo waxaad ogtihiin sanadkan 2017 oo maanta 13-ka Februaayo aynu marayno in ay dhaceen tacadiyo foolxun. Tacadiga wariyaasha loo geystay waxaa ka mid a wariye Axmed Maxamed Cali Caanagel oo agaasimaha Codka Nabadda oo ay koox askara ku jir dileen xilli habeenimaha isagoo ku sugan goobtiisa shaqada. Sidoo kale wariye Axmed Cali Kilwe oo isaguna Garowe jooga, koox ka tirsan ciidamada badda Puntland ee BMBF ay ku jir dileen magaalada Garowe. Runtii waxaa intaa u dheer wariyaasha oo aan loo fududeyn xiliyada ay goobaha shaqada warka ka doonanayaan, gaar ahaan xarumaha dowladda oo kale. Aad bay runtii tacadi ugala kulmaan, halka marka mas-uuliyiinta wariyaashu ay u baahdaan iyagu ay si fudud ku helaan. Waxaan anigu aan aada u soo dhaweynayaa in xaqiiqada laga hadlo, meeshana laga saaro tacadiga saxaafadda, islamarkaana suxufiyiintu ay helaan xuquuqdooda asaasiga oo ay ka mid tahay in loo fududeeyo goobaha ay warka ka doonanayaan oo aan la colaadin, in sidoo kale aan lagula kicin jirdil, tacadi iyo waxyaabaha lamidka ee waxyeeleyn kara qofkan suxufiga ee shaqeynaya. Runtii duruufahaas adag ee wariyaasha idaacadaha Puntland ku shaqeeyaan waxaa u dheer inaysan helin tababaro la jaanqaadi kara xiliyada iyo wadciga. Waxaan aada u soo dhaweyn lahaa haddii la helo tababaro ku filan wariyaasha la siiyo, gaar ahaan xaaladaha mar walba soo kordha, ka waramidda goobaha colaadaha, ka waramidda xalinta khilaafaadka, ammaankooda iyo waxyaabaha lamidka. Runtii tababarada ammaankuna aad bay u yaryihiin. Dhammaan duruufahaasi qallafsan oo ay wariyaashu ku shaqeeyaan waxay diyaar usii yihiin inay ku shaqeeyaan ilaa iyo inta ay awoodi karayaan inay bulshadooda usii shaqeeyaan. Ururada caalamiga iyo hay-adaha daneeya arrimaha saxaafaddana waxaan ku bogaadinaynaa inay sii wadaan arrimaha horumarinta saxaafadda, gaar ahaana idaacadaha. Mar kale waxaan leeyahay bahda ee warbaahinta, gaar ahaana idaacadaha ee qeybahooda kala duwan, hambalyo. Waxaanu rajeynaynaa sanadkan kiisa kale inaynu ku gaarno guul iyo baraaro, insha Allah.